Ciidankaas waxay tabanayaan markii ay kaga dhinteen ciidankii, qaybna saraakiishoodiina ka dhimatay, ciidankiina qaybna ku dhaawacantay, qaybna ay ku dhimatay. Waxay tabanayaan iyadoo ka tabanaya saadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantu waa caran wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somalis TV. Subaxa wanaagsan. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii maamulka Puntland ee ku sugnaa buuraha Calmiskaada iyo guud ahaan isaga soo baxay, waa maxay sababta? Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hareereeyey dhammaan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo deegaanada u dhow, waxaana laga cabsi qabaa saakeen dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qarxo gobolka Sanaag. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Gadabuursi mar kale waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay sheegeen inay ku qabsanayaan magaalada Saylac. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin adag waxay u direen Ilyas Lugatuur oo la sheegay in ciidamo qarsoodi ah uu ka qaranayo deegaanada gobolka Sool qayb ka mid ah, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso Ilyas Lugatuur iyo sidoo kale ciidamadiisu. Warka Doog subaxnimo ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo kusoo biir, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Aan ku bilaabay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saaka waxay hareereeyeen dhammaan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabeen dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhaco gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ay wadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag, waxaana iyagoo wata gaadiid dagaal iyo hubkiisa noocyadiisa kala duwan saaka ay ka baxeen dhammaan furmihii ay ku sugnaayeen, waxayna kusii jeedaan magaalada Ceerigaabo oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo wata dhammaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hubka darandooriga u dhaca, kuwaasoo doonayeen xilligan saaka ay la wareegaan Ceerigaabo. Waxaana markaasi la sheegay in ciidamada Somaliland dhammaan dhufiisi ay ka qoteen meel ay ka fogeyn Ceerigaabo, kuwaasoo doonaya inay difaacaan magaalada, sidoo kalena aysan soo gelin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka ayaa soo tibiyey in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya awood militari ahaan u abaabuleen ay kusii dhow yihiin saaka la wareegada Ceerigaabo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada kale oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya abaabul xoogan ay ka wadeen dhammaan gobolka Sanaag, waxaana ay doonayeen in gacanta ku dhigaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dhammaan deegaanadaasi waxaa ka taagan dagaal iyo sidoo kale abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa saacad kasta la filan karaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta usoo gasho Ceerigaabo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in dagaalka uu hogaaminayo isagoo ku sugan gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana saacad kasta uu la hadlaya dhammaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, kuwaasoo doonaya in gacanta ku dhigaan Ceerigaabo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay horey u ballan qaadeen in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celin doono. Tani waxay qayb ka tahay ballanqaadkii Firdhiye uu sameeyey ka hor intaan la dooran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa horey u ballan qaaday in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loogu soo celin doono, sida Laasqoray iyo deegaano badan oo muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii dagaalkan ay qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guulaystaan oo ay gacanta kusoo dhigaan Ceerigaabo, waxay ka dhigan tahay guushii ugu weyneyd uu Firdhiye uu ka gaaray Somaliland tan iyo markii xilka madaxweynaha loo doortay. Arrimahan iyo waxay kusoo beegmayeen xilli Firdhiye magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya uu ka wado abaabul xooggan iyo kulamo uu la qaadanayo dhammaan wadamada caalamka Soomaaliya u jooga safiiradoodii, waxaana uu kala hadlaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya mashaariic kala duwan iyo ka miisaaniyadeed oo markaa lagu talagalay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu caawiyo. Iyadoo aan ognahay in dowladda Soomaaliya ka miisaaniyad ay siisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddana waxaa jira wadamo badan oo caalamka dowladda Soomaaliya ay kala hadashay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in si deg deg ah loogu howlgalo. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaa. Daawada muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biiri janalkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Mahadsanida. Dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland.
Ciidamada ugu badnaa oo dhowaan tababar ku qaatay Badhan balse ka howlgeli jiray buraha Calmiskaad, cadowgana dagaalka kula jiray iyo guud ahaan isaga soo baxay, waxaana ay ka cabanayaan in Siciid Deni uu mushaharaadka uu ka jirtay, sidoo kalena bilihii lasoo dhaafay aan qaadan wax mushaharaad ah. Ciidamadan ayaa sheegay in guud ahaan furmihii dagaalka ay soo faarujiyeen, taasina waxay markaa gacan siinaysa ama caawinaysa cadowga in dib ay ugu soo laabtaan goobihii laga xoreeyey. Ma aha markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan Puntland ay goostaan ama sidoo kalena ay gadood ay sameeyaan, waxaana inta badan ay ka cabanayaan mushaharad la-aan iyo sidoo kale xaquuqdii ay ku lahaayeen Puntland oo laga jartay. Waa kuwan askarta qaar ka mid ah oo markaa la hadlay warbaahinta.
Ciidankaas waxay tabanayaan markii ay kaga dhinteen ciidankii, qaybna saraakiishoodiina ka dhimatay, ciidankiina qaybna ku dhaawacantay, qaybna ay ku dhimatay. Waxay tabanayaan iyadoo ka tabanaya saadka iyo waddanka, maxay ahayd xaquuqda ilaa waxaa la yidhi.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay doonayeen guud ahaan markaa ay isaga soo baxaan furimaha dagaalka, taasoo dhacday ayaa xilligan waxaa la sheegay in waxa markaa qarashaad ah ama lacagaha dowlad goboleedka Puntland ay siiyeen ciidamadan bilihii ay ku sugnaayeen buraha Calmiskaad ama goobaha cadowga ay kula dagaalamayeen. Maaha markii ugu horreysay dowlad goboleedka Puntland ciidamo ka tirsan gadood ay sameeyaan, waxaana ciidamadan ay ku dhow yihiin markaasi dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan. Horey waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan Puntland ay dowladda Soomaaliya ay qaabishay, sidoo kalena mushaaraadkii loo qoray, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhammaan deegaanadaas ciidamada ka howlgalaan la qarameeyo, sidoo kalena xaquuqdooda ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu warar kusoo korana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay marka ugu horreysay muuqaalka laygaree, sidoo kalena kusoo beeri janalkan. Maxadsanida. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa waxay u dirtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilis Lugutuur oo la sheegay in xasarad iyo fawdo uu ka wado qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in tallaabo adag laga qaadayo Ilis Lugutuur haddii uu joojin waayo xasaradii dhibaatooyinka ka wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in gorgortan aysan ka geli doonin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii ay dhacdana Ilis Lugutuur ay la mar haddii ay dhacdan Ilis Lugutuur laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee wadeen abaabul xooggan oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dhammaan ciidamadan ama askar la sheegay inay ka amar qaataan Lugutuur. Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya howlgallo culus ay ka wadaan deegaanadaasi, waxaana xilli kasta ay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigayaan dhammaan kuwa markaa u shaqeeya Ilis Lugutuur. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay geysay deegaanadaasi, kuwaasoo ka howlgalaya, waxaana loo sheegay ciidamadu inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga deegaanada. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dadaal ay ugu jirto in dhammaan deegaanadeedu ay xaduudaha ay ka difaacdo, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto kuwa xasaradaha iyo fowdada ka wada deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dadaal ay ugu jiraan in dhammaan deegaanadaasi ay gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena kuwa ka amar qaata Ilis Lugutuur laga saaro deegaanadaasi, sida ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sameeyaan iyagoo xilliga fulinaya howlgallo culus oo ka dhanaa ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamadu ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhanaa Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxay wararka kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Gadabuursi mar kale waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay sheegtay in ay la wareegayaan magaalada Saylac iyo sidoo kale dhammaan deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a ciidamada oo digniin iyo sidoo kale hanjabaad diraya, bal nala daawo muuqaalkan.
Waar inaan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano diyaar ma u tihiin?
Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeena difaacno diyaar ma u tihiin?
Waxaan idinku ogahay haddaan ahay odaygiinni idinku weynaa ee curatii.
Wagaag. Ciidamadan waxay sheegeen in ay geli doonaan, sidoo kalena hubkooda iyo sidoo kale qoryaha ay wataan ay la geli doonaan Saylaca, dagaal ay ku qabsan doonaan, waa sida ay sheegeen. Balse arrimahan ayaa ah kuwo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dhammaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise ay soo bandhigayeen labada dhinac ciidamo Ka kala socda, kuwaasoo sheegay in midba midka kale uu ku qabsan doono. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Dheer ayaa soo jeedinayay. Intaan ka kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale kusoo biir.